Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Maanta waxa waaye nafaqeynta wejiga. Maanta wejigaa nafaqeyneynaa. Waxaa sameysanaynaa axsan mask, maaska cajiiba oo wax walba wejiga u baahan yahay uu ka helaayo, maasha Allah. Maaskadan waxa waaye scrub iyo maaska isku jiro. Wejiga waxay ka qaadaysaa madmadowga, dead skinka, midabkay u fureysaa, way cadeynaysaa wejiga, maasha Allah. Finankay u fiican tahay. Waxay kale tahay maaskadan anti aging, wejiga way yareynaysaa, baby ka dhigaysaa, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada. Aad iyo aadaan wada mahadsantihiin. Videoga like dhaha, like tilmaaman insha Allah. Videoga like badan oo saara, share gareeya, asxaabtiin u share gareeya. Gabdhaha nagu cusub oo channelka subscribe-kana soo dhaheen waa soo dhaweynaya. Ahlan wasahlan fiikum, kusoo dhawaada gacmo furan. Aad iyo aad wada mahadsantihiin dhammaantiin asxaabta, soo dhawaada. Alaabtan waa alaabtan u baahanahay oo maaskada aan nooga sameynayo. Marka hore waxaa u baahannahay ukun. Waxaa isticmaalaynaa hal xabo ukun ah. Ukuntana kulligeed ma wada isticmaalayna, waxaan ka qaadanaynaa qaybta oo jaalaha ah. Qaybta cadna dabcan ma daadinayna, waxa waaye brotiin badan ay leedahay, waxaa u isticmaalaynaa maaskaad kale. Marka ukunta waxaan ka isticmaalaynaa qaybta oo jaalaha ah. Ukunta qaybta jaalada ah waxay leedahay brotiin, waxaan ka helaynaa brotiin, wejigan waxay noo siinaysaa collagen. Waxaa kusoo darsanaynaa Nescafe. Nescafega waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado weyn, yacni qiyaastii waxaan isticmaalaynaa hal qaado weyn oo Nescafe ah. Nescafega maasha Allah cajiib waay asxaabta, si fiican u shaqeeyaa. Wejiga wuxuu ka qaadayaa madmadowga iyo dead skinka, yani wuxuu ka qaadayaa maqaarka dhintay, midabkuu furayaa. Finan haddii aad leedahay oo kale, wejiga finan aad ku leedahay, finanka waa u fiican yahay, aad ugu fiican yahay. Anti agingna waaye, wejiga waa yareynaya, maasha Allah. Marka safaar beedka iyo Nescafega si fiican isugu qasaynaa, ama ukunta qeybteeda jaalaha iyo Nescafega si fiican isugu qasaynaa ilaa si fiican iskaga qasmayaan ay si fiican ay isku dhexgelayaan. Waa kaasaa haddana si fiican ay isugu qasmeen, hal kareem ay noqdeen. Saasaa la rabaa inay si fiican marka hore la isugu qaso Nescafega iyo ukunta. Waxaa kusoo darsanaynaa jibna, jibnada oo mutaladka ah oo hal xaba waxaa kusoo darsanaynaa oo jibna ah ama farmaajo. Hal xabaa markaan ka isticmaalaynaa farmaajada. Farmaajada nafaqaan ka helaynaa, wejiga waa ratibaysaa, waa qoynaysaa, yani wejiga qaleelkay ka ilaalinaysaa. Wejiga qalalanay aada ugu fiican tahay. Waxay ka dhigaysaa wejiga weji oo ratuuba leh, yani weji oo kareem la mariya camal ay ka dhigaysaa farmaajada, maasha Allah. Waxaa la rabaa marka si fiican in laysugu qaso, ay si fiican isku dhex galaan, laana jibnada markii lagu daro si fiican isugu qasmaysa. Marka waxaa la rabaa in waqti la siiyo ay si fiican isugu qasmaan ilaa ay ka noqonayaan hal kareem oo is haysto. Waxaa kaloo kusoo darayaa caano booro oo qiyaastii iyadana hal qaado ah, hal qaado weyn oo caano booro ah. Caano booraha maasha Allah waxaan ka helaynaa tartiibaan ka helaynaa, wejiga inoo ratibeysaa. Sidoo kale waxay siinaysaa taftiix, yani midabkay furaysaa, maasha Allah. Caano booraha waxa waaye nafaqana waaye, wejiga waa noo nafaqeynaya. Haddana si fiicana isugu qasaaya, maasha Allah. Maaska waxa waaye fudud, haddana facaal ah oo si fiican u shaqeynayso. Yacni wejiga waxay ka dhigaysaa marka wejiga layska dhaqo weji oo ratiban oo naacim ah oo yacni dhalaalay ka dhigaysaa, maasha Allah, sidii filterki camal. Aaday u fiican tahay maaskadan. Markaas saasay isugu qasmeen ukunta iyo Nescafega iyo farmaajada iyo caano booraha, maasha Allah. Si fiican isugu soo qasay, si fiican isugu qasmeen. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darayaa nasha, iyadana hal qaado weyn oo waxawaaye oo nasha ah ama waraango, hal qaado weyn oo waraango ah. Si fiican isugu qasaya haddana. Hatasa maasha Allah, intaasoo intay ka kooban tahay maaskada maanta isticmaalayno. Maask waxaa wejiga si fiican u nafaqeynayso, wejiga nafaqa siinayso. Marka ugu horeyso isticmaashiin, isla markii arkaysin yani isbedelka oo wejigiina. Wejiga wuxuu noqonayaa weji aad u qurux badan oo dhalaal badan, midabka waa furmayaa, yacni nacuumuu siinaya wejiga, naacim uu ka dhigayaa, maasha Allah. Wejiga dhan wuxuu kuu noqonayaa weji oo baby oo kale, aad u qurux badan. Waa taasaa haddana ugu dambeystii maaskada saasay noogu soo baxday, maasha Allah, creamy noogu soo baxday. Isticmaalka sida loo isticmaalayan waxaa wejigaaga oo nadiifa u isticmaalaysaa amarine. Waxaa u sugaya marka ilaa ay kaaga qalalayso. Markii ay ku qalasho kadib markaas waxaa ku sameynaysaa massage, korkora u wadaysaa wejiga, waa ku masaajeynaysaa, si fiican uga masaajeynaya. Dabcan xoog ma u sheeganaysa, si khafiifa uga masaajeynaya. Maaskada marka waxaa waaye sida scrubka camal, markii aad ku masaajeysid iyada dhan waa soo jabaysaa, wasaqda, dead skinka, madmadooga, waxaasoo dhan way kaa fujinaysaa, maasha Allah. Kadibna biyo basaa isticmaalaysaa, biyo iskaga dhaqaysaa. Face wash ma u isticmaalaysid, saabuuna dabcan maba la isticmaalayo, biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Wejiga maaskada markii aad ka dhaqdidna waxaa muhiim ah in wejiga aad ratibtid oo isticmaashid kareemaadka oo muratibka ah ama kareemaadka oo moisturizerka ah. Laazim in loo isticmaalaa fiican haddii aad rabto weji qurux badan oo maasha Allah inaa heshid.
Markii maaskaadka la iska dhaqo, waxaa fiican haddana in la ratibo oo kareemaadka oo moisturizerka lagu ratibo. Marka hore waxaa fiican kareemka in laga hormarsiiyo oo la isticmaalo serum. Serumka marka hore markaa marisid kadib markaas aa kareemka marinay. Kareemka habeenkii iyo kareemka maalintiiba haddii la isticmaalo, maasha Allah, wejigaaga aad u qurux badnaanaya. Weji wuxuu kuu noqonayaa baby iyo kaal iska arago, maasha Allah eh. Marka maaskadan waxaa idin leeyahay asxaabta, isla ogaada, maaska waxa waaye aad u fiican, aadna u fudud, wejigana qurux ka dhigaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni wejiga waxay kaaga dhigaysaa sidii yacni wejiga filterka oo kale, lamcay ku siinaysaa, liishay ka dhigaysaa wejiga, nacuumay ka dhigaysaa, taftiixay siinaysaa, midabkay u furaysaa. Sidoo kale haddii finan aa leedahay xataa finanka way kaa saacidaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Maask waxa waaye axsan maask, aad u fiican, aadna u fudud. Marka waxaa idin leeyahay isla ogaada asxaabta, aad iyo aadan u mahadsantihiin, aad idin kaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan, kommentiyaashiina quruxda badan oo daa'iman ay isoo qortiin, ducadii ammaanta leh. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaa noo balan ee videoga dambe. Waxaan idinkaga tagayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.